Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa Sabti, 2da Shawaal 1442-ka Hijrada, 14-ka Maajo 2021-ka miilaadiga. Waxaad u jeedaa Shariif Calawi Cabdiraxmaan Almixdaar oo taagan salka buurta Uxud, korkiisana waxaa ah agagaarka meeshuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka hogaaminahayey dagaalka maalinta Uxud. Waxaad u jeedaa hogga uu awowihiis Nabi Maxamed sal lla alay wasalam galay maalinta Uxud iyo meeshii uu Talxa ku xambaaray nabiga dhabarkiisa calayhi salaatu wasalaam si uu godkaas u galo. Waxaad u jeedaa hogga kore ee Uxud, wuxuuna deeqaa hal qof oo taagan, fadhigiisuna waa dhib badan yahay. Dhagaxda hoosta ka korkor saaray waa bartuu Talxa bin Cubaydullaahi inta afarta dhulka dhigtay uu Nebigu sal allahu alay wasalam dhabarkiisa ku istaagay oo uu dhagaxdaas kor saaray si uu Nebigu sala allahu calayhi waala alihi wasalam hoggaan u galo. Waa maalinta Uxud. Hoggu hal nin kama badna. Waa adiga arkay hadda videoga Shariif Calawi Almixdaar uu ku jiro, shamiintaa marsan, waa la owday. Muslimiintu meel kastoo ay ka yimaadaan waxay ku dadaali jireen inay godkan galaan. Haddana hoggii ma jiro, waa shamiintaysan yahay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan in yar ka sheegayaa godka ama hogga buurta hoos dhinaceeda hoose ku yaalla. Markay ahayd 13-ka Juunyo 2011-kii ayaa Nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam soo ziyaartay. Ziyaarada kadib baabuur baan ijaartay igeeya meelaha la ziyaarta oo dhan oo la yidhaahdo almashaahid. Meelihii waxaa ka mid ahaa Uxud. Markuu ninkii waa weydiiyey, wuxuu yidhi: anigu waxaa i dhalay muhaajiriintii Quraysh ee koowaad, almuhaajiriina alawaliina, oo Madiina u soo hijrooday ayaa i dhalay, buu yidhi. Markii uu Madiina uu i keenay buurta Uxud, wuxuu i hoos istaajiyey hoggaan aad u jeedo, oo wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam marka hore hoggaan ayuu galay, markaasuu wuxuu madaxa ku dhuftay dhagaxa saqafka u ah, markaasuu dhagaxaasu jilcay oo uu halkaas madaxa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam dhagaxa dhex galay oo uu dhagaxu diismay. Waa kaas, waad u jeedaa meeshii madaxa rasuulka Ilaahay sal ly slam galay, siduu ninkan Qureysheed ii sheegay. Hoggaan wuxuu ka kacsan yahay dhulka aniga qiyaastayda ilaa 10 mitir ayuu salka buurta kor ka koreeyaa. Musawirka aad ku aragtay koowaad ee videogan, hoggaas wuxuu ku yaallaa gurigan cad dhinaciis ama xoogaa korkiis. Haddana guriga cad sidiisiibuu u yaallaa, hoggiina waa la qarxiyey, ma jiro bes wey, waa la dumiyey. Waa kana gurigii caddaa iyo dhinaciisoo maran.